Waxay noo sheegeen subaxii markay la soo shaqo tegaya daantan iyo daantan laga imanayo in qof kasta oo halkaa maraya bac uu sido, uu bacdii halkaa ku turayo. War bacdaad gurigaaga ku soo qaadso, dooxaad keenaysana ka daa.
Halkani oo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaa maalintii labaad ka socda wejigii labaad ee nadiifinta dooxa, waxaana ka qayb qaadanaya shacabweynaha Hargeysa iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale shacabkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka bilaabaynaa iminka nadaafadda. Haddaan tilmaamo dooxan Hargeysa maanta, berigii hore ee aan malcaamadda tegi jiray, halkan aan mari jiray, nadiif buu ahaan jiray dooxaasi. Eeriyada iminka xashiishku qariyey waxaa ka bixi jiray tamaandha xabuub iyo doog baa ka bixi jiray. Halkaa aynu maanta taaganay sidaasaan yaro kale odhan jirnay, waxa ka soo durdur bay ahaan jirto, biyo nadiifa ayaa loogu tegi jiray oonu ka cabbi jirnay. Run ahaantii maantana waa arkaysaan siduu noqday. Muddo dheer xashiishkaa qariyey iyo bullaacadaha. Waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacaala dooxii Hargeysa ee hore sidii uu ahaan jiray insha Allahu tacaala. Waxqabadyadeedii aanu idiin soo ballan qaadnay haddaanu nay golaha deegaanka waanu muujin doon.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Hargeysa oo runtii labada cishoba si fiican noogu soo baxay, na garab istaagay, na taageeray oo heel iyo hooba noo muujiyey. Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabanay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eryadii noo cayinayd waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii uu qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka midi ay noo dhega nugnaadeen, amaawiirtii qaateen, nadaafaddii ilaaliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ashkhaasta kooban ee runtii aan u hoggaansaminna waanu soo bandhigi doonnaa.
Maanta waxa ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay Hargeysa heshay goolo deegaan oo isku duuban oo 6dii subaxnimo intay soo salaadii subax kabacdi ayaan anigu halkan nimid. Dhammaantood halkan ay taagnaayeen xoghayihii fulinta iyo goolihii deegaanka, guddoomiyihii degmada Hargeysa ama caasimaddii maayarka Hargeysa hogaaminayo. Horta taasaa maanta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Awal waxaynu maqli jirnay maayarku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid waliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane. Alxamdulillah ma nidhaah. Halkanay wada taagan yihiin dhammaantood, waa rag dhallinyaro ah, waana rag reer Hargeysa ah, magaaladoodii inay qurxiyaan bay u joogaan.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Runtii arrintani waa arrin u baahan xoog badan, u baahan dad badan, u baahan oon maalin iyo laba iyo saddex toona aan lagu dhammayn karin. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, inay nala shaqeeyaan oo maalin kasta oo ololaha la leeyahay ay xooggooga muujiyaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa halkan waa saacado kooban. Hal maalin oo aad dalkaaga iyo qarankaaga siisay waxba ku yeeli mayso.
Saaka waxaannu joognaa dooxii Hargeysaannu joognaa. Wax badanoo dayacabaa ka muuqda. Waxaannu u taagannahay wixii ka qaldan ka qallooca inaannu toosinno, maayirka dowladda la shaqayno, maalin wax kastay nooga baahato ula shaqayno, dalkayaga iyo dalkayagaba hagaajisanno, cidnaba aanaan ku hadlayn.
Saaka waxay soo jiitay dareenkan cajiibka ee aan lagu kala maqnayn dhammaan, hadday tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumar. Maanta waxaan ku faraxsanahay ololaha nadaafadeed. Waxaan leeyahay mid golaha deegaanka ee degmada Hargeysa inaynu joogtayno. Nadaafaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha soo saaraya bilicda magaalada.
Maadaama aynu arkayno in maalin walba tacab fara badan uu ka gelayo, lacag fara badan iyo shidaal fara badanna ay ku baxayaan, in innaguna xaggeenna aynu ka ilaalinno inaynu khashinkaa aynu ku soo gurno. Runtii waxa weeye, haddaan wax wadajir loo qaban oo aan gamcaha laysqabsan oo aan xadhigga meel laga wada jiidin, haba yaraatee wax hagaagayaa ma jiraan.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.